Waa hagaag daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa gudaha xindaabka Xalane, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Halkan waxaa goordhow ka furmaya shirweyne ay yeelanayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ururka iskaashiga dalalka Islaamka ee ciidamada la dagaalanka argagixisada. Shirweynahan ayaa looga hadli doonaa sidii markaasi mashaariic ay Soomaaliya uga fulin lahaayeen ururka Islaamiga ee ciidamada la dagaalanka argagixisada. Ururkan ayaa la aasaasay sanadkii 2015, waxaana markaasi uu kaalin fiican ka qaataa sidii dalalka Islaamka loogala dagaali lahaa kooxaha argagixisada ee inta badan ka jira dalalka Islaamka. Ururkan ayaa waxa uu markaasi fadhigiisu yahay dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad ee caasimadda waddankaasi. Soomaaliya hadda waxaa yimid xogahayaha guud ee ururkaas, waxaana markaasi la filayaa in munaasabadda halkan ka dhacaysa ay ka soo qayb galaan ama uu daahfuro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka ka tirsan. Mas-uuliyiinta halkan soo gaaraya waxaa markaasi ku jira taliyaal ciidan iyo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, waxaana ay ka qayb gali doonaan shirkan. Shirkan ayaa markaasi dhowr maalmood Muqdisho ka socon doona, waxaana uu yeelan doonaa qaybo isugu jira mashaariic la fulinayo oo dhanka ciidamada ah iyo sidoo kale tababaro la siinayo bahda warbaahinta ee qaybaheedu kala duwan iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka saraakiishooda. Mashaariicdan inta ay socoto waxaa si joogta ah markaasi halkan u imaan doona mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo khubaro ka socda dowladaha ururka Islaamka ee la dagaalanka argagixisada. Kalsan ayaad kala socon doontaan waxyaabaha looga hadlayo iyo waxyaabaha lagu soo bandhigayo shirka maanta halkan ka furmaya. Jacfar Maxamed Jimcaale, magaalada.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.